أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexashide. Maalnimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha janalka Dhaqaaqa Aad Dhexashide, maasha Allah. Ani xaajigeyga Maxamed Xasan waana kana hay. Maxamed, soo dhowow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, aadaa umahadsantahay, jasaaka Allahu khayr. Asxaabta meel kastoo dunida daafeed ay joogtaan, dhammaantiina waad salaamantihiin. Wadanka loo soo duceeyo inuu Ilaahay dowlad dalka, diinta, dadka u roon, ummaduna ay isku hayso, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyo, insha Allah.
Maasha Allah, walaalo aad u fara badan ayaa janalka subscribe yiri, 17,000 aan marayna insha Allah. Wadadii dhaqaaqa waa sii saarannahay. Walaalo fara badan inaan halkaan isku barano aan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allah. Waa mahadsantihiin walaalaha cusub, walaalihii hore iila jooga, dhammaantiin idinkoo isku duuban insha Allah. Aada idinka mahadcelinaa waqtigiina saa noo daawanaysiin. Haddii aad cusub tahay, subscribe-ka naga iloobin, like noo saara, commentiyada noo soo qora, maasha Allah, noo share garee. Maanta muuqaalkan aada u xiiso badan yahay. Maxamedow, maalmahan lasoo dhaafay muuqaalo iska soo dabagelinaynay oo markaas Baabajey Wiilo, Baabajey Wiilo oo taxano camal noqday, yani janalka markii la fiiriyo oo kale. Maxaa dhacday? Su-aalo aada u fara badan, yani commentiyo aada u badanaa ka yimid. Walaalaha commentiyada noo soo qoraayo waa mahadsantihiin, sababto waqtigaan ugu bixinaysi sida annagaba waqti usoo bixinayno. Annagaan codsanay oo intaan idiin furnaa, haddana waxaa idin dhahna commentiyo noo soo qoro si aan hadallo isu weydaarsano, adinkana aad wax noo soo qortiin, annagana aan kasoo jawaabno. Su-aalo marka qaar maanta mudan in aan maanta soo qaadano, ileen wax walba waqtigiisa markii lasoo qaato iyo qiimo leeyihiin mugta.
Aad iyo aad.
Su-aalahan marka waxay quseeyaan muuqaaladii maalin dhaweyd aan kasoo hadlaynay la dhasheen. Meeshay ku qoran yihiin. Qeybaan kasoo qaaday. Marka ma badin doono muuqaalka insha Allah, in ku filan aan ka dhigi doonaa. Haddii ay noo gaarto ilaa lix waa gaarsiineynaa, haddii aan ka gaari weynana afar ilaa shan way yaalino insha Allah, waa kasoo hadli doonaa.
Insha Allah.
Mid ugu horeysa waxay leedahay, maxaa idinka galay arrintan Baabajey iyo Wiilo dulmigiina? Macnaha dulmigiina maxaa idinka galay Baabajey iyo Wiilo arrimahooda inaad kasoo hadashaan? Soo dhawo.
Maasha Allah, aada umahadsan tahay. Horta Wiil iyo Baabajey annaga inta ma keenin. Qofku markuu social mediaha uu wax soo dhigo, social media waxaa looga talagalay wixii lasoo dhigo inaad dhegeysatid adiga, fiirsatid, ogaatid waxay yihiin, kadibna fikirkaaga aad ka dhiibatid.
daawatid,
Aniga marka waxaan nahay bulshadii waxna fiirsanaysa, waxna ka jawaabaysa, ilaa social media ka mid nahay. Anigana nama dhihin fiirsada aamusa, so saas maa. Fiirso wixii markaas adiga oo xumaan ku aragtana sheeg, wixii wanaag aad ku aragtana waxaa leedahay horaha loo sii wado, ku dhiirigeli qofkaas meel al meeshuu joogo, ku taageer wanaagiisa. Marka aniga dadkii looga talagalay ama kamid nahay inaan ka jawaabno ama aan arrimahaas oo kale aan ka hadalno. Aniga waxay ila tahay dadkii looga talagalay muhiimku ahaa waa aniga.
Midaa jirtaa, Maxamedow, dadka waxaa la rabaa marka aa wax qoraysid laftirkeeda inaad qiimo saartid hadalkaas aa qoraysid, miisaan aa saartid oo tiraayid. Ilaan subxaan Allah, Ilaahay aqliga wuxuu noo siiyey wax aa ku hadlaysid iyo waxaad muxuu ahay ku dhaqaaqaysid in wixii oo dhan ay miisaan kuu saaran yihiin oo maxaa ku xiga next, waxaanan ku hadlay muxuu dhali karaa. Macnaha hadalkaada marka qaarkeed asaa dabar kugu noqon karo oo ku dabraayo.
Aad iyo aad.
Qofkan waxaa dabraa marka arrimihii waxaa lasoo dhigay, yani qofka intuu YouTube-ka markuu muuqaal soo gelinayo, marxalado uu soo maraya jirta iyo jakino uu soo marayo. Jakin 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 markuu soo maro, meesha ugu dambeysa waxaa ku qoran publish. Yani dadka u fasax waaye, public garee, yani public ka dhig.
Aad iyo aad.
Maxaa laga wadaa waa marka bulshada u dir waa qofkaas wuxuu laba weeya u furan. Ama waxaa lagu dhahaa yani ku save garayso, private ka dhigo. Qofka asoo private u jeedo iyo publish soo dhaha oo soo dhaha, yani publish markii soo tiraahid waxaa laga wadaa ummadii oo dhan aan usoo fasaxay inta adduunka saaran, macnaha gaalihii Islaam Inay fiirsadaan.
inay fiirsadaan. Daawadaan.
Ha, marka arrinta noocaas ay tahay, social media maxaa laga wadaa? Waa baraha bulshada. Qofki inuu fahmaa la rabaa. Baraha bulshada markay tahay, bulshadiyaa loogu talagalay, waa meel iskugu imaaday oo bulshadii Ay afkaartoodii iyo aragtidoodii iyo aqoontoodii iyo qof walba garaadkiisa intii uu gaarsiisan yahay, macnaha qof walbaba garaad gaar ahaaneedu Ilaahay ku banaystaa jir. Qofna wax yaroo iska wax u qaad qaadana, qofna wax weyn in laga faa'iido soo gudbina, qof dadkuu ku caayna, qof dadkuu ku ammaana. Waa lasoo wada fadhiistay kamerada. Laakiin markii arrinta yani baraha bulshada la yidhaha oo laiskugu imaaday, waxaas lasoo gudbinayo oo dhan dadka daawanayo waxaa loogu talagalay inay ka falceliyaan, falcelis ay ka sameeyaan.
Aad iyo aad.
Adima waxaa rabtay anaga markii aan daawano arrinkaas naloo soo gudbiyo ama annaga aan toos u aragno in markaan fiirsano khalaas aan aamusno? Ma wax kastoo lasoo geliyo. Midda kale, waxa aan ka hadlayno baabajey iyo wiilo keliya ma ah. Wax kasta oo publish lasoo yidhaah ee bulshada lasoo dhex dhigo, waajibun calay, yani waajib weyn aan naga saaran inaan kasoo hadalno. Hadday ammaan tahay aan ka ammaantano, hadday musuq yani tahay aan ka hadalno, dulmi la reebayo hadday tahay aan ka hadalno, run la sheegaya inaan runtii sheegno, xaq la sheegaya inaan xaqi aan sheegno, qof aqoon-yahan ahoo hore u socdon aragno inaan dhahno, ugu hibayno, ugu hambalyayno. Tuug haddii aanan dhig waxaan maalin kasta xadi jirtay, maanta kadib maxadaysid aan dhahno. Mooryaan muxuu ahay dharka soo bedeshay, ila mooryaanta dharka way bedesheen moor. 30kii sano lasoo dhaafay dhar mooryaanay wateen oo intay ku go'go'een korkooda dhan ku bahdilmeen, baabuurtii ay dul saarnaayeen, qoraxdii iyo wixii oo dhan ay ku kor dhamaadeen, cadaysanaynin, muxuu ahay cunto cunaynin, qaarkood afka maanta 24 saac daroogo iyo jaad iyo qashin iyo waxay isku iloosiinayeen dunuubtan iyo dembigan iyo dhiigga daday ay cabaayiin yay ku dhex noolaan jireen. Hadda marka saxansaxadii dowladnimo markay arkeen, dharkiiyay bedesheen. Dharkii markay bedesheen, inaan dhahno kan mooryaanu ahaa, muxuu ahay, uma qalmo meeshaan uu dhahaa, ilaa isagaa marna qamiis soo Qamiis.
Usaas cadaynoy be. Asoo maya, asigoo shaarka iyo suudka asoo u xiran oo wuxuu ku dhahayaa, mataqaanaa, haddii aan sidii la ii yeelin wax soconaya male. Marka asaa isku cadaynayo, ada ma dhihin mooryaanaa tahay. Ada marka hadalkiisa le fasiraysaa, dadku soo gudbinaysaa.
Ha, iyo meeshii markii ay muxuu ahaa ay soo joogsadaan dadkii ay ahaayeen, dadkan waa dadkii dadka leen jiri, dadkan waa dadkii dadka soo dhaweyn jiri, dadkan waa dadkii sooriyada yaqaani, dadkan waa dadkii quruxda badnaa, dadkan waa dadkii daris wanaagga samaysay, dadkan waa dadkii dariska dhici jiri. Waa la dhahaa, ha, waa la dhahaa. Marka waxa waaye, anaga kamerada anagaa iskale, nalalka noo daaran annagaa iskale, codka iyo muxuu ahaay waxa aan ku hadlayna annagaa iskale. Aragtida wixii aan aragno ee baraha bulshada yaalo, annagoon cidna ka cabsanaynin, cidna ka xishoonaynin, cidna ku xadgudbaynin, cidna ku dhibaataynaynin, wallaahi halkaana kala soconaysaa.
Oo midabta ku horna jirin. Qof kasta wuxuu samaysto oo wanaag ene waa ku ammaanaynaa. Meesha qofka Soomaaliyeed meesha hore joogo, qabiilka hore baa kasoo jeeda. Annaga shaksigan wanaag hadduu leeyahay, wanaagiisaan ku qaadanayna. Hadduu xumaan leeyahay, xumaantiisaa sheegayna. Intaas le u fadhinaa meeshan.
Ha, muxuu ahay, marka dulmi idinku tahay ha ka hadlin, ha ka waxeylin. Qofkii wixiisi inaan laga hadlin doonaynin asagaba sooma dhigin. Muuqaalkan maalinta aan soo fasaxaynan annaga aan soo go'aamin inuu halkaan soo aado. Wixii ka dambeeya waxa waaye, qofka walba afkiisa waa inuu ku haystaa adal wuxuu ammaan yahay.
Intuu uurkaada ku jiro.
Ha, banaanka haddaad soo dhigtid, adi ma arriminaysid.
Adi ma Arriminaysid, bulshada arriminayso.
Arriminayso.
Qofba si u fasirana.
Sida loo fasirinayay arrimintii ayaan ka midnaa. Haddii adiga marka si gaar ahaaneed xanuun kale uu ku hayo, aad is leedahay dadkan dadkii hadli jiri ma ahan, qoysaskii hadli jiri ma ahan, maxay maanta baraha bulshada usoo fadhiisteen, maxay muxuu ahay uga soo hadlayeen dad kaleento, waa kasoo hadlaynaa. Macnaha dadka anaga aan ka dhalanaanba rabnaa inaan kicino, nidhaaho kaamiradan haddii aad kaamira heli karin, xataa mobeelada lagu soo wada duubaya, soo duuba, halkaan kasoo buuxsama, kasoo buuxsama.
Soo gala baraha bulshada.
Ha, saa idinkan xaqiina afkiina aa uga hadashiin. Dad badanoo hadli karin oo dulmiga iyo dhibaatada ay haysataa jirto, inaan dadkaas hormuud u noqono, nidhaaho war meeshaan lagama xige, ninka soo sameeyey Soomaalina ma aha, muxuu ahaa, Afrikaanna ma ahane, waa nin yiri hal iskugu imaado arladii oo dhan, yani Ilaahay u abuuray adduunka, hal banooni ha lagu wada dhex jiro. Cilmi waa Ilaahay uu ogolaaday inay ummadiisa kuma nafacaadaan. Cilmiga yaa ogolaaday?
Ilaahay subxaana wa tacaala.
Waxaa la marooyaa in la yidhaaha beri dambe roobaa di'i doono, saacadda markay tahay 3da galabnimo iyo rubac aa la marooyaa.
Cilmi la bartay.
Qofkaas qeyb kamuu bartay, ma baranin, laakiin cilmi Ilaahay uu fasaxay waayo, uu ogolaaday. Ninkii laakiin rabooday inuu barto ayaa gaaray oo u orday. Qofkaan gaarin oo u ordin ma gaarayo. Marka dadkeena inaan dhahnaa rabnaa imaada social media, waxa waaye cilmi la gaaray, Ilaahayaana bixiyey, ka qayb qaata. Marka qofkii dulmi u arkaayo iyo qofkii soo dhaweyn u arkaayo, annaga walaalo aad u qurux badan u wanaagsan ayaan halkan ku walaaloonay. Halka qofoo noocan aaminsanna Intaasaan ugu jawaabaynaa. Walaalaha kale ee 24 saacna support gareeyo, na garab istaagsan, hore u socda, yaa nila aamusinin dhahayane, waxaan ballan idinka qaadaynaa in aan hore u soconayno oo sida aad noo garab taagantihiin waa idinka mahad celinaynaa. Macnaha ha isdhihina maalin un dadkaan amaa la aamusiyaa.
Ma dhicayso.
Geerida lena aamusin kartaa.
Ma dhicayso. Labada mitir markiin galno waa aamusnay aniga, Ilaahayaana aamusiyey. Laakiin aadana mana aamusin karo.
Insha Allah walaalaha oo na jecelne, taasaa idinku bishaareynayna insha Allah.
Hadduu Ilaahay karaamo.
Ma ahan waxaan iska soo galnay social media, aadaan uga soo fiirsanay annagoo lugaheena ay xajmigooda, calciumkooda ay adag yihiin oo dhulka jag ku yihiin yaa imaanay. Ma aha dad la liqliqi kara ma nihin. Midda labaad u gudbaynaa, Maxamedow. Muxuu ahaay, shalay waxaan kasoo hadalnay maho Baabijey iyo Daraad. Shalay marka wuxuu keenay abtiyaashiisa. Waa tii uu yiri, muxuu ahaay, ani abtiyaashay waa kuwaanaa, hal iga daaya dhibaatada. Abtiyaashina ay runta sheegeen, ay yireen far haddii wiilkeena la saaro Shantaan la gelayna, ku bedelaynaa.
shantan la gelina.
Qofaa wuxuu noo soo qoray marka, ma ninka dagaalka iclaaminaya ayaa taageeraysiin?
Ninka dagaalka iclaaminayo waa nin lagu qasbay waayo. Baabijey inuu dagaal iclaamiyo ama abtiyaashiisa uu keeno oo dadkii isa ka dhashay uu keeno meeshan baraha bulshada oo lasoo istaago waa wax lagu qasbay waay. Baabijey daraad lama baran, social media daraad ma soo gelin, weligiis uu ku jiray. Sidaa daraaddeeda marka
In shalay leela barta maxaa keenay?
In shalay le marka Qabiilkiisi iyo saddexdiis magac in la barto shalay maxaa keenay?
Magaciisa.
Cadaadis la saaray waayo. Marka qofka hadduu cadaadis iyo dhibaatooyin hadduu dareemo oo meel u baxsan u waayo, wuu ku qasban yahay inuu familkii uu ka dhashay, dadkii uu gargaari lahaa, Dowladdiisa inuu keensado wuu ku qasban yahay.
Dowladdiisa.
Ilaan Soomaaliya waxay noqotay nin kasta dowlad gaar waay, qabiil kasta dowlad waay, qabiil kasta dowlad gaar ay waay. Haddii marka adiga Soomaaliya dowlad gaar adag ku lahayn, dastuurka guud le aad sugaysid, Allah ku aruuray, meesha wax ma ku yaalo.
Iyo kale ku talinayay meeshaan mar hore ee arrintaas laisku afgartay. Aan wada tashana waa la diiday.
Waa la diiday.
Aan kuu taliya waa la diiday, ii tali waa la diiday, soo maheen? Nin walba dowlad gaar ahaanadoo madax bannaan.
Ha, ilan dadka asiba soo hinjimaadaya waxay ahaayeen dad muwaadiniin Soomaaliyeed laheer. Hataa waxaa la yidhi adigoo Muqdisho joogaa, Muqdisho maxaa dhahay, dad qaas maa iskale? Muqdisho caasimada Soomaaliya waaye, Soomaaliya oo dhan baa iskale, nin laga xiga male, cid kastana way degan tahay. Qabiil aan Istaan qaran waay.
Astaan qaran waaye.
Qabiil aan laga helaynin oo guryo iyo hanta maguuran uga oolin male. Dadka maxaa dhahay, ma wax ma leeyahay, hantidiina dhaafay, orda meel goboladii ka imaateen dega. Meeshan waa meel wada ha lagu tira badnaada diro, laakiin waa meel Soomaaliyeed waay. Qof kastaas ha ogaada, ha ku seexda, kusoo toos.
Marka anaga taageerada aan muxuu ahay aan siinayn waxay ahayd dhibkii, yani dheriga maxaa karkar ka keeno?
Kuleelka.
Maruu victim yahay horaan u sheegnay annaga. Macnaha victim uu ahaa in meel qol ee lagu xareystayoo naqaska lagu celiyey, haddana magaalada dhexdeeda loogu sii daroo la yidhi car ku xaragow, maratid miya inaa ilmo korsatidaa la yidhi.
Lacagaan kugu bixinaynaa inaan ku qaarijino.
Qasabay ku ahayd.
Macnaha argagax way mugta.
Argagax waa macnaha cizata nafsigaa jira, naftaada cize inay hesho waa ku qasban tahay. Meeshii marka ay cizadaada ku jirtana Waa aadaysaa.
waa aadaysaa.
Marka waa lagu qasbay, waa lagu qasbay, saasaana keentay inuu dadkiisi la yimaado. Annagana wixii aan ku taageerna waxay ahayd Soomaali midii ay tiri oo ahayd shantaada ninay kaa dhicinin, shan shiiqoo soo fafadhiisatay xataa kaama dhicin karta hadduu raaligareen bixiya hadduu dad macnaha awalka hore anaga waxaanba diidaneen raaligareenta uu dadka gaar ahaaneed uu siinayo, dembigii iyo asaga qoftii uu ka galay ka dhexaysay. Cid kaleeto baraha bulshada maxaa saan u samaysay, maxaa tiray, maxaa u samaysay, inuu raaligareen siiyo qalad weyn uu galay eed. Ninka raggana wixii soo maro inuu cashir ka bartaa muhiim.
Gabadhaas
Dambi wuxuu ka galay gabadha.
Gabadha iyo ehelkeeda inuu raaligelin siiyo. Cid kaloo banaanka kasoo hadashay iyo cid social media ku waabsatay iyo cid eheys Xamar ma joogaysiyo islama dhalin gabadhan, waxna kuma quseeyo. Qabiil guud hadday ku hadlaan inuu bax dhahay.
Nafta hal mar ay dhimataa. Marka si kastay ahaataba waxaan ugu taageernay dulmi lagu hayay inuu ahaa uuna iska dulqaaday.
Iska dulqaaday.
Qof kastana cashir ay u noqoto, dulmi haddii lagugu haayo ina Adile iska dulqaadi kartid.
Iska qaad.
Dowladaada oo dadkaada ele ula tagtaa iyo midaada le lasoo baxdaaba.
Aday ku taallaa.
Aday ku taallaa.
Laakiin dulmiga inaad iska qaadid waa muhiimkiis.
Midda muxuu ahaa saddexaad oo ku xigto. Qofkii waxaan qusaynin faraha la gala, waxaan ficneen ayuu la kulmaa. Maxaa waxaan faraha ula gasheen? Macnaha tii hadda le ila dhalatay taas sharxad gaaraaneed.
Sheekadii Baabijey le waay, ma fahamtay?
Ha, meeshay ku qoran tahay commentiga.
Waa ku Dhibaataynaynaa le waaye. Ada marka Baabijey, haddii aadan noocaas ooga hinjimaad, anigana waa noo soo hinjimaadi kartaa. Dhibaatada aad sheegaysid waa kaa sugaynaa. Aniga marka saan u falcelinayno isaan iskaga dhicinayno anigay noo taallaa.
Muxuu ahay, horta qof iska soo fadhiisanaya meeshaan ma jiro. Ha, waa intaas qof walba uu ku seexdaa, uu kusoo kacaa.
Aad iyo aad.
Muxuu ahay, magaalada Muqdisho aan ku dhalanay, intaana kula soo ekaanay. Sharaf iyo nidaam ikraami wanaagaan ugu nooleen.
May markii lagu dhadhalina intay jirteen xamaradeeda leedahay.
Marka midda afaraad, muuqaalku sii socda maho, siyaasadda maad iska dhaaftiin, walaalayaalow?
Siyaasadda ma dad gaara loogu talagalay? Wax maa la yidhi qabiilkii siyaasadda iyo qabiilkii xoolaleyda iyo qabiilkii beeraleyda iyo qabiilkii kalluumaysatada maa maqasheen? Meel ku qorantay manoo haysaa? Qof kastoo muwaadan Soomaaliyeed eh ama qof kastoo dunidan dusheeda saaran oo aadane ah, siyaasadda waa lagu talagalay. Siyaasadda waa nolosha, nolosha aadanahay ka mid tahay. Anigana noloshii oo Ilaahay khaliifatul carli oo naga dhigay, dadkii aadanaha adduunka korkiisa keenay ayaan ka mid nahay. Marka siyaasad iyo noloshiina way isku xiran tahayba. Marka ad waxay dhahaysaa ha noolaanin, mana lagaa yeelayo.
Ha, waa hadal dhammaystiran macnaha.
Waankiiskaas waay.
Waan ku aamusinaa, ha noolaanin, ha ciismanin. Midda kale, siyaasadda iyo muxuu ahaa in suud la xirto oo xildhibaanada laga mid noqdo keliya maa siyaasadda?
Maya, siyaasad waxaa la yidhahdaa
Yani qofkaan asagaa u baahana umaleyna in la fahansiiyo.
Siyaasad waxaa la yidhahdaa qofka dalkiisa iyo dadkiisa u naxaayo, dadkiisa meesha ka liidiyaan mataqaanaa ka daaweynayo, meesha ay markaas dowladnimadooda ay ka liicayso toosinayo, meesha ay mataqaanaa waddankan uu ka jajabsinayo hagaajinayo. Siyaasad taasaa la yidhahdaa. Waa inuu dalka u naxaa siyaasiga, dalka iyo dadka waa inuu u naxaa. Laakiin siyaasi boors wato siyaas lama yidhaahdo. Mooryaankii mataqaanaa Cabdibiliga saarnaay soo degi leh waay. Kaasne dad badanaa u soo baxay oo aniga ka midnahay. Aniga ma soo istaagi jirin inaan camera soo istaagno. Hadda kaasaan waxaan aan ugu talagalnay inaan farta ku fiiqno, aan yidhaahdo waa kaas, xaguu galay, xaguu maray, yaynu ku dhibin. Tirada way soo badnaan doontaa hadduu Ilaah yidhahdo.
Ha, marka insha Allah intaana muuqaalkan kusoo gabagabeyn doona haddii Ilaa yiraaho. Commenti kaloo fara badan way ku jireen, laakiin muuqaalkaa sii dheeraanayo. Maxaad dhahaysaa gabagabada gunaanudki markaa isku soo qabatid afartan, muxuu ahaay, commenti oo ayagana isu ag dhadhawaa, laakiin dad kala duwan ay soo qoreen? Macnaha intaas oo dhan waxay kusoo aruureysaa, ani aragtideedu waxay tahay in aamus camal bes. Adi maxaa dhihi lahayd?
Ani waxaan dhihi lahaa aamusta horeyaan uga jawaabnay, ma aamuso doono intaan nool nahay. Maalintii lagu yara Maxamed Xasan wuu aamusay, wuu geeriyooday. Maalintii lagu yiraahdo Naciim way aamustay, Allah u naxariisto, qabrigay jirtaa. Inta kale aamus ma sugaysid. Intaas waa jawaabteeda.
Gabagabadii gunaanadkii aan soo gaarnay. Wax nooma dhinno, muxuu ahaa, intaasaan insha Allah ugu talagalnay muuqaalkan inuu ahaado. Waa noo soo qori kartiin commentiyada, waa muxuu ahaay, waa soo dhaweyneynaa. Ma ahan yani in lagu caytamo dadka caytamo. Maxaa dhehaysaa? Horena oga soo hadalnay macnaha dhibaatooyinka dadka caytamo heesto iyagoo dhib haaya. Dada iska caytama meeshaan maanta dhan caa iska soo qoraaya. Anaga taas ma joojinayno, namana reebayso. Meeshaan anagaa le haddaan kuu aragno in qof soo koraayo, mar caytame, mar labaad caytame, ilaa hadda ka horba dad sas soo caytame haddana soo ammaano oo na garab taagan, oo macnaha markaas xilligii soo koritaanka dad ku jirayaa jiray oon jaanisyo badan aan siinay oo maantana subxaan Allah isbedelay. Qaar kaleento inay koraynin aan u aragnayn waan block garayno, waxaan dhahnay soo kor adiga, weli meeshaan lama qabsan karti, ilaa halkaan gaarigan wuu socdaa, train waa dhaqaaq aad dhexashidee waaye. Markaan dhaqaaqayno cid aan dhaqaaqi karin oon tareenka lugtiisa aan soo qaadi karin ma saarnaan karo. Maxay kula tahay?
Waxay ila tahay dadka Soomaaliyeed waxaan kusoo gebagabaynaa dhammaantooda inaan midaysnaado. Midnimo wax lagu waayey, talfaraaruq laguma helaayo. Dhammaanteen haddaan midowno, qof kasta nolol fiican iyo wanaag iyo sharaf oo adduunka aan ugu noolaanaynaa siduu Ilaahay nooga talagalay. Dhul barwaaqo Ilaahay na siiyey, dhul wanaagsanoo Ilaahay na siiyey.
Weyn.
Haddana Ilaahay wuxuu naga sii dhigay muslimiin. Diintayn aan usoo noqono, wixii kutub dastuur maba loo baahno, kutubkaas Qur-aanka wixii noogu qoro aan isku maamulno, kana nooga tabar yar ilaa kan ugu sarreeyo, nin kasta xaqiis wuu helaa.
Waan la wada noolaan.
Waa la wada noolaana. Waa la diiday soomaha adeer, ama qabiil madax la gal ama cid u hiili, dhibaatadan siday u soconay. Laba masaakiin markaad disho, boqolaa dhimanayso. Jawaabaha Ilaahayna ka mid yihiin. Intaasaan dhihi lahaa.
Ha, awood Alla waay. Subxaan Allah, sababtoo Ilaahay qofka maaragtay madluumka ah waa la dulmiyey, dacwadiisa maba soo noqotaa leeyahay.
Nacam, Ilaahay aqbalaya.
Waan kuu gargaaraa bacda xiin uu yidhi Ilaahay, macnaha waqti kadib waa kana second gudaheed wuu helaa qofkii. Marka insha Allah dadka dhibanna ha sabraano.
Muxuu ahaa, hana isku dayaano inay isbedelka gacnahooda uu ku jiro, oo isbedel qof kale kaaga imaanayo ma jirto. 30 sana la istijaabiyey, waqti dheeray qaadatay in qofba qofka kaleenta uu yidhaaho isbedel goormuu imaan doonaa, goormuu imaan doonaa, goormuu imaan doonaa. Dadka muxsiniinta ee wanaagsan ee quluubtooda muxuu ahaay ay daahir ka tahayn, macnaha qalbigii daahir ahaa dhibka islaamka nacamogta. Dadka wanaagsan ee quluubtooda ay daahir ka tahayna ducada badiya mar walbana. Qofkii qalbiga ka nici karo, qofkii ficilku nici karo, qofkii yacni wax ka qayb qaadan karo dulmigan inuu haro aa loo wada ordo. Haddaan loo ordin cid walba waa la saameyna, waa la saameyna, waa lasoo wada qaxay, dibadihii yaa la yimid. Qof kasta wuxuu is yiri dhibka meesha ka jiro ka indha duudso. Maxaa waaye, Ilaahay meel walba wuu joogaa. Ilaahay meel walba wuu joogaa. Meel macnaha haddaa cag kasoo oroday, dad kasoo dhibaateeyo waxaa jira dadka aad usoo dhibaateeyay, subxaan Allah, oo qarash lagu soo bixiyo la yiri meeshaa maba sii joogi kartide, indhaheena leenoo dhaaf, oo qarash lasoo siiyo, soo dhoofo dibadaha yimid. He, Ilaahay wuu joogaa. Oo macnaha haddii aad Soomaaliya kasoo tagto, Jarmalka imaata, Jarmalka Ilaahay wuu joogaa. Macnaha Ilaahayna wuxuu ku aarsanayo ummadiisa oo ugu gargaarayo, ugu aarayo cilmi asaga uu leeyahay waa oo u gaar ah.
Meel looga baxsanayna male.
Marka kheyr caafimaad in salaamin waxaa idin leenahay isku duubni. Maxamedaa ka hadlay, dib uguma noqonayo. Iyadaasaa wax lagu yahay, dalkana wuu naga badan yahay. Wuxuu ahaay dad dal yar leh ya oo dad yar ah.
Tiradan yartahay.
Aad u noolo, u qurux badan.
Quality adduunyaday ka muuqdaan.
Ha. Marka badanaa oo beeqaan daranaa maqli jir mogta.
Aad iyo aad.
Soomaaliya aan joogin. Macnaha dadka farada badan beeqaan ma laha, badanaa oo beeqaan daranaa la dhihi jiray. Marka insha Allah adduunyadii haddii aan soo dhoofnay oon xataa indhaha ku aragnay ummadaha siday u nool yihiin ee quruxda badan, in wax laga qaataa la rabo. Qof maanta 32 sano, 34 sano joogo dibadihii, amaanta wuxuu u hadlaa macnaha tuuladii uu ku dhashay inuu joogo kaleento.
Waxa waaye aqligaas zireno ma shaqeyno.
Dhibaato waa taas. Marka insha Allah waa intaas kusoo gabagabeyneynaa. Wax maa kuu dhimo?
Soomaali waxaan leeyahay hal isku duubno wanaag iyo qurux. Mar koowaad iyo mar labaad waa ku soconaa inaan isku duubnaano, ku qurux badannahay. Haddaan isku duubnaan weyno wax ma yaalaan.
Intaas iyo nabadgelyo. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.